Uu adeegsadaa maadad qofka bini aadmigaa qeyb ka ahayd. Maalan sidii yani xadiidkii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ee lagu sixray timihiisi iyo garhfeedhii uu ku feedhanayay. Bini aadmigan markaa sixiroolayaashii markay doonayaan qof inay sixraan, iyaalaa waxay ku dadaalaan ama timaha qofka inay wax ka helaan, ama ciddiyihiisa inay wax ka helaan, ama wax uun jidhkiisa ka mid ahaan jiray. Hadduu doono garan uu iska bixiyo dhididkiisa uu ku yaalla ha noqdo, ama sharabaadadiisa ha noqdo, ama kabihii uu xidhnaa ha noqdo, ama maryaha uu xidhna ha noqdo, in wax uun jidhkiisa ka mid a inay wax ka helaan bay isku dayaan. Taasay markaa sixirka ku qabtaan. Xidhiidhka maadadan qofka bini aadmiga ka soo go'day iyo fariimahay soo dirayso ayaa waxaa loo adeegsanayaa shaydaankuna inuu ka faa'iidaysto. Dabadeedna saaxirku qariinka uu soo dirayo wuxuu ka faa'iidaysanayaa inuu u soo raaco mudabdabaadka ay jidhkaagu samaynayaan. Maadadan uu kaa qaaday sixirooluhu buu wax ku akriyayaa annafaathaati fi lcuqad. Dabadeedna waxaa la adeegsanayaa mudabdabaadka maanta aynu ognahay ee la ogaaday in qofka bini aadmiga jidhkiisa uu xidhiidho, ma kala lumayo qofka bini aadmigii, jidhkiisu sidaasuu weligiiba u wada xidhiidhsanaanaya. Qofka bini aadmigiihi wuxuu leeyahay awood uu jidhkiisa ku ilaashado, hadday dibad tahay iyo hadday gudo tahayba. Marka maanta waxaa heerkaasaa la marayaa in la ogaado timahaagii aada goysay fariimaha ay soo dirayaan iyo halkay kuu jiraan. Waa masalo basiida. Iminka mobilkani hor yaalla, shirkadda uu ka tirsan yahay xadhig baa ugu xidhan. In mobilkeygani uu dansan yahay iyo inaad dansanayn way sheegayaan hadda, iyagoo iga fog ayaa waxaa la leeyahay mobilka numberka alihi wuxuu yaallaa masaajidkii Calimataan buu yaallaa. Bayterigu hadda waan baktiyay hadda anugu, inta uu bayterigu ku jiro fariin buu soo dirayaa satellite-ku uu isku xidhayo bayteri ee mobilkayga iyo markaska. Oo maanta mobilka lagaa xado, waxay awood u leeyihiin shirkaddu halka uu yaalla inay soo qabtaan iyo guriga uu ku jiro, ama haddii laga saaraba maxaan ku dhahdaa jibkaaga yar oo ku kala la gashado, mar allaali markaa la isdaaro ayaa waxaa la odhanayaa mobilkii numberkaa lahaa waxaa lagu isticmaalaya numberka caynkaa iyo caynkaas. Insaankaa heerkaa gaadhay, waxaad ka warantaa fa kayf rabb alcaalamiin tabaaraka wa tacaala.